Wixii maanta baarlamaanka ka dhaca waxaan u arkaa wax fool xun oo sharci darro oo aan fiicnayn oo qurux badnayn, sababtoo ah xukuumad kalsooni waa lagala laaban karaa, waa la ridi karaa, laakiin procedure loo maruu leeyahay. Xalay ana masjid baa noo soo dhacay, laleeyahay Soomaaliya, waxaa laleeyahay baarlamaanka Soomaaliya macnaha beri waxaa leeyihiin ajendaha iyo doorashooyinka laga hadlayaa. Markii aan tagnay saaka, doorashooyinka laga hadlay maxay yihiin? Sharci doorashada wax dhanna waan dhameynay, inkastoo khilaaf uu jiray labada aqal ee baarlamaanka ah. Xildhibaanada golaha shacabka marka hor imaato labada aqal inay hor imaato ahaydna 13 bilood bay codsatay. Ma waxaasaa laga hadlayaa? Ma shirkii Dhuusamareeb baa laga hadlayaa? Wixii kasoo baxay muxuu yahay markaan dhahnay uun laisku buubuuqay, la sheegi waayey. Baarlamaanka buuq badan baa ka dhacay, xildhibaano badan baa istaageen, waa laisku buuqay. Marka laisku buuqayna guddoomiyaha wuxuu yidhi xukuumadda way dhacday, 170 qof bay ku dhacday, sideedna way diideen, wuuna ilbaabkuna ka baxay. Kadib gurigiisa kasoo dhaxadlay, haddana meesha dhana buuq iyo qayl ay ahayd. Marka procedurekan wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha 55 xildhibaan baa ka keeni karta motion ama xukuumadda kalsooni kala laabasho ah. Kadibna waxyaaba uu ku fashilmaa lasoo bandhigaa, kadibna dood baa la geliyaa, dooda kadib waa cod la geliyaa. Marka waxaas aan ahayn ajendaha kuma jirin, mooshin lagama keenin, lagama hadlin, lagama doodin.
Laakiin
Waxay ahayd yaab laba ahayd. Saa xusuustana baarlamaankan guddoonkiisa hore waa iska sameeyay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aragtay 4 sano soo dhaaf weligiis baarlamaanka loogama yeerin, waxna lagama weydiin. Marka iyadoon waxna laga weydiin, su-aalna laga weydiin, baarlamaanka lagu dhacay iska dhaxay. Marka waxyaabaha yaabka le hadda baarlamaanka muddo xileedkiisa hadda aan kamid ahay sii dhamaanaya ay ku dhaqaaqayaan weyaan. Waxaana qabaa inay tahay mas-uuliyad darro badan oo waddanka xasilooni darro siyaasadeed gelinaysa inay tahay.
Waayo marka xildhibaane, maxaydan u sugin go'aanka baarlamanka maadaama la idinka cod batay oo marka la eego intiina diidaneed ajendaha in lagu daro xilka qaadista xukuumadda ama in laga hadlo doorasho diidaneed waa idin koobneedeen, laakiin waxaa idinka badnaa xildhibaanada kale. Maxaydan u sugin oo xildhibaanada kale u tixgelin?
Horta macluumaadka hataa way khaldan yihiin, aada u khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin macluumaadka ajendaha lasoo diray doorashooyin bu ra-iisul wasaaraha lagu daro iyo xukuumadaha lagu daro lama soo dirin. Saa la socotaan mucaarad baan ahay oo dowladda mucaarad baan ku ahay oo xildhibaanada mucaaradkan kamid ahay aniga.
Laakiin
Xildhibaanada u tageen guddoonka, waxay ku dhaheen meesha doorasha ku qoran, doorashadeeda bal noo sharax. Hawene waa la hayay in la dhihi rabo un laba qof intay hadlaan wuu dhacay, intaasna la dhihi rabo. Marka haddii ay tahay xukuumadda wax laga keenayana dee procedureka lasoo marsiiyo oo xildhibaanadii soo saxiixay mooshinka soo saxiixan. Inkastoo xukuumadda hadda 3 bilood 4 bilood u hartay, dee xukuumadda baarlamaanka 3 bilood oo hartay, xukuumaddana waa take care ba hadda xukuumadda oo hadda sii shaqeynaysa ma ahaba, sababta waddanka kala guur buu ku jiraa, baarlamaankana November 10 buu ku egyahay muddo xileedkiisa. Waxaan qabaa anigu inay ahayd waxaas la sabab gaarin, waxaana ahayd arrin ay ka muuqatay in sharciga lagu dhiiran yahay si loo jibinayo. Marka
Xildhibaan Xasan Yar, hadda marka loo eego tiradiina xildhibaanada diidan in xukuumadda la rido waa ay kooban tahay, waa la idinka badan yahay. Hadda maxaad qorsheenaysaan?
Meesha adiga fiiri, adiga wax ma daajgareynaysid. Meesha inta taagneed lagama hadlayo ama qof dadka meesha istaagay cid walba isugu jirto, ilaa iyo xildhibaano ilaa iyo aad u tiro badan meesha istaagay waa arkaysa waxba laga dhigaayo aan ku dhameeyo.
Laakiin baarlamanka waa la idinkaga badnaa, soo maahan?
Laakiin baarlamaanka baarlamaan isaga badnaa ma laha. Waxa markee procedure la keeno, dood la keeno oo arrinta waa laga hadlaya lahaa la ogaadaa, cod la geliyo. Laakiinse guddoomiye baarlamaan hadla igu dhacay la dhahay badnaansho maaha. Yaawa warqadda ugu qornayd 170-ka, 170 baa ogolaatay. Wax gudihi wax ogolaaday ma jiraanba. Wuu dhacay buu dhahay, wuu iska tegey. Waxaana ku cadaynaya waayo qolkiisa uga soo hadlay,
Laakiin waa u diideen soomaa inuu hadlo?
waayo qolkiisa uga soo hadlay. Su'aalan ku weydiinayaa adiga.
Xildhibaan, horta inaad su-aashii weydiisa aday inaana ku weydiiyey ku habboon tahay oo waan sidaan kuu soo wacay.
Maya de waxay ugu soo laabanaysaa waayo asaga aan guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameynaya sharci hadday ahayd procedure marsiinayay, waayo qolkiisa uga soo dhexadlay, u dhahay, u sharaxaya, u dhahay xukuumadda way dhacday, u dhahaya waayo uga dhexadli waayo baarlamaanka. Mogtahay waxaa la rabaa idaacad baa tihiin, waxaa tihiin dad media ka shaqeeya, waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda waddanka idinka saaran. Idinka laftiina foodada iyo dhibaatada sug, adiga foodada iyo dhibaatada ina qayb ka noqotid maaha.
Waa garta marka.
Marka foodada iyo dhibaatada qayb ka noqon, wixii meesha ka dhacay sheeg laftaada, been abuurka intaa ka deysay su-aalaha qaarkood naga daa.
May, laakiin xildhibaane
Waxaa la rabaa inaa uhadashid, inaa uhadashiyaa rabaa wixii meesha ka jira. Meesha waxay ahayd ajenda la keenay doorasho la dhaho. Guddoonka intoona ajendihii meesha aan la keenin baa loo tegey.
Waa garta.
Waxaa la lahay doorashada aan ka hadlayno bal noo sheeg. Rag buu hoos ula hadlay, wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha la tuuraya. Ra-iisul wasaaraha la tuuraya meesha kuma qornaba, iyo xukuumad baa la tuuraya. Ani ra-isul wasaare difaaciisa kama hadlayna, ra-isul wasaare inaan difaacayno annaga mucaarad aba, laakiin waxaa laga hadlayaa war wixii sharci ma yihiin. Ra-isul wasaaraha haddii xukuumadda rabo in kalsooni lala laabto, mooshin la soo qoro, hala keeno.
Way, laakiin
Mikrofon qabso, wuu dhacay buu yidhi. Waxaas wadan maaha, dalka in lagu ciyaaro maaha, dalka mas-uul baa idinka saaran.
Waana ka shalayn doontaan waxyaabaha qaarkood oo idiga laftiina aad faafinaysaan waddankan burburkiisa qaybkiisa ka noqonina idaacadaadkii madax banaan.
Maya xildhibaan, laakiin haddii guddoomiyihii arrin sharci darra uu keeno, inaad procedure saxa iyo nidaam saxa aad u martaan oo aad ka hortagtaan, maxaa idiin diiday intii kuraasi mikrofoonada jebin lahedeen?
Waa diiday xalay waxaan dhahnay, waa loo istaagay, waxaa la yidhi mudane gudoomiye, inta gudoomiyaha uuna imaanin baan ku yidhi meesha uuna imaanin ayaa guddi loo diro oo la fariistay. Waxaa lagu dhahay gudoomiye intaan meesha tegin ajendaha noo jilcay, waxbaa ku hoos jiraa laleeyahay, sharax, ma garatay? Wuu diiday. Banankan ka sheegayaa buu yidhi, banankan warqada yare qorana 170 ku qoran buu ka sheegayay. Marka ma sharci daraa lagu sacbinayaa?
Waayo marka mikrofoonada aad jebiseen maxay idinka haysteen, xildhibaane?
Wax soconaya maaha. Wax microfon cidda jibisaa weydiinaysaa, microfon meel lagu jabiyo ani ma ogi, cidda microfon jibisa iyaa weydiinaysa.
Waayo marka xildhibaan Xasan Yare, waaba sheegtay oo mucaarad aan ahaa tiri, hadda xalku muxuu ku jiraa maadaama hadda baarlamankiina dhexdiina aad kala qaybsantihiin, qaarna ay leeyihiin xukuumaddii waa inu ridnay, qaarna ay ka soo horjeedaan, baarlamankiina maxaa xal u ah?
Beer waxa muhiimadda horta waddankan mas-uuliyad baa dadka ka saaran. Waddankan 4 sano waa la isdoortaa. Haddii xukuumadda ridayana iyagaas lahaa ra-isul wasaare, madaxweynaha asagaa dhihi jiray, idaacadaha ka dhihi jiray, legasigayga waxaa weeye aniga ra-isul wasaare 4 sano waa dhamaysanayna, asagaa sheegi jiray, legasigiisa asagaa ka tegey. 3 bilood xukuumad ka dhiman tahay oo tekeer ahoo oo shaqooyinka ay qabanaysa iska xadidan yihiin, doorasho waddanka ku jiro, Dhuusamareeb 15 hadda lagu ballansan yahay, in waddankan crisis la gelin mas-uuliyad darro waayo. Markaan waxaan arkaa waxaan dhan waxaa loo sameynaya waxaa waaye extension directigii laga soo waayey dowlad goboleedyada ayaa la rabaa in la dhaho xukuumad cusub baa la dhisaya in lagu helo. Wax ka badan iyo wax ka yar ma jiraan. Taas macnaa waxaan qabaa waddankan in khatartiisa iyo ay leedahay. Marka ma garan karo see noqonaysa, kan waxaa ii muuqata khatar dalkan kusoo wajahan baa ii muuqatay. Waxaan rajeynaya inuu Ilahay ka badbaadiyo, sababtoo ah haddii xaalad kala guura noocan oo kale ah, haddii hal sano ka hor ay ahaan lahayd xukuumad, xukuumadda sano kale iyo sanad bar kale ay shaqeynaysa, is okay. Laakiinse baarlamaan October 15, baarlamaanka xilliga soo doortay 2016, xildhibaanka u horreeyay October 15 baa la doortay. November baarlamaanka wuu dhacayaa, madaxweynaha 8 February wuu dhacayaa, waxba ma jiraan. Wax yaraa hadda Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey lahaa si ay dadkan isugu tagaan waa waxan. Marka ra-iisul wasaare hadda lasoo magacaabo, xukuumadda hadda lasoo magacaaba, golo wasiiraa la keenaa, baarlamaan baa la keenay, waa laga ansixinay, xukuumaddaas mandate baa la siinay.
Waa garta.
Inta bilood ay qaadan karta, inta sano ay shaqadaas inay ku qabatay ay tahay, shaqada inay ku baratay ay tabagaran kartaa. Marka waa dheeraysi loogu talagalay, waana go-aan uu madaxtooye madaxweynaha uu soo gaaray waayo, sababtoo asagaa dhahay arrinta sameeyo. Marka koowaadna ma aha sharci darrada oo baarlamaankan golaha shacabka ka tirsan oo ku dhawaaqo, sababtoo ah labada aqal way kala tageen.
Maxaa marka
Aqalka sare wuxuu dhahay sharciga doorashada laguma tegi karo, sababtoo ah laguma geli karo doorasho, sababtoo ah waa la mudifikeeyey bay dhaheen. Guddoomiyaha aqalka sare suu sheegay, xeerarkii labada aqal soo wasaareen waa la tuuray. Xalimadii waxay tiri one man one vote ma qaban karo, hal sano iyo 3 bilood u baahanahay. Marka wixii waa iska jahwareer baa jira, maamul goboleed xaggay taagan yihiin, waddan laguma darayay leeyihiin. Hadda heshiis waa soo jiray, guddiyaa lasoo magacaabo, 15 uwax isugu imaado, hala fiiriyaa lahaa optionska doorashada xilliga lagu geli karo.
Waayo marka xildhibaan waxaas xildhibaan Xasan Yare, waxaas horaan uga soo sheekeynay.
Crisis baa lagu daray. Marka waxaan waa wax ummadda Soomaaliya wada leedahay waaye, dhibaatooyin baana ka jirta meesha.
Mucaaradkiinu idink maxaad xal u aragtaan adoo iisoo koobaya?
Wallahi de anaga mucaarad kalima, nin walba, qof walba Soomaaliya uu garan karaa doorasho in xilliga ku dhacdo waqti. Waxaan aragnaa crisis inuu yahay, crisis kana muddo dheeraysi in laga rabo. Marka muddo dheeraysi dee haddii waddankan ay Soomaalida ogolaanaysa iday u taallaa, annaga keliya nooma taalo, Soomaalida dhan bay u taallaa. Haddii oo loo ogolaanayo 2 sano wixii ka badan 3 sano inay dowladna sii jirto oo wax walba ka iman karaan, haddii la aqbalayo cidda aqbalaysa u taallaa. Laakiin waxaan qabaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga kaarkii aan watay baarlamaanka December u dhacaya oo expire ku qoran. Marka December dee Xasan Cabdi Ismaaciil baa noqonaya, macnaha mugtahay 4 sano mandate haystaa, dadkii soo siiya dad baana sugaya kursiga inay adeega tartamaan u baahan. Marka aniga kursiga waxaa iga muhiimsan dadka wadankan burburku ka imaada xasiloonidiisa siyaasadeeda kursi ka muhiimsan, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama golo wasiir ha ahaadaan, dalka dadkan in loo naxo, wadankan xaalad khatar aana gelin, muhiimadda aniga oo arka waa taas aragtideeda. Laakiin waxaan qabaa wixii maanta baarlamaanka ka dhacay inay tahay mas-uuliyad darro aada u weyn wadankan crisis siyaasadeed lagu gelinayo ayaan u arkaa lagu gelin.